Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada ku jira Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay nin madow oo lagu dilay dalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Shariif Cabdi Maxamed.
Rabshado ka dhashay dil nin madow ah ay u geysteen booliiska magaalada Minnesota ayaa isku bedelay rabshado khasaare ka dhasheen, oo waxaa la boobay dukaamo waaweyn sida kan caanka ka ah dalkaasi ee loo yaqaano Target. Rabshadahaasi ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii booliiska ay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta canjirka ay u adeegsadeen dibadbaxayaasha aan hubaysnayn, sida ay sheegeen doonayeen in ay dibadbax nabadoon ay sameeyaan, taasi ay ugu soo horjeedaan dilkii ninkii madowga ee loo yaqiinay Jordan. Ilhaan Cumar ayaa booliiska ku dhaleeceysay isticmaalka rasaasta canjirka ah iyo sunta dadka ka ilmaysiisay ay u isticmaaleen dibadbaxayaasha magaalada Minnesota, kuwaasi oo ka cadhaysan dilkii ay booliiska u geysteen ninkii madowga ahaa. Oo adeegsiga rasaasta canjirka iyo sunta dadka ka ilmaysiisa dibadbaxayaasha aan hubaysnayn, marka sidaasi darteed marnaba looma dul qaadan karo, ayay Ilhaan Cumar ku soo qortay bartida Twitter-ka. Waxaa ka dhacay magaaladeenna waa arrin ceeba. Boolisku waa in ay isxadidaan. Bulshadeennu waxay u baahan tahay waqti ay ku daawato.